Wallaahi namada waxay ku dhahan noloshayda kuma iloobin. Ilaahay kuma darnaadee. Waxaad hay tuug, waan tuugi jiray. Anaa meesha jooga ma haddana lay qaraaci jiray. Way yimaataana way qaraacawn. Maxaa ku dhex keenay ragga un buudhadaayo ulan buu igu qaraacaa. Oo ma anu rag baan tan kale, mise rag baan anu rabaa, mise inamada xanuunsanaya baan ma aqaan, qalbigayga iska jilicsan miya baa wuxuu sameynaya, mise anu rag baa dhex jooga? Maxaa ku kale way qaraaca, waa orta, waa noqdaan. Markuu baxaan baan kusoo laabtaa. Inamadii labadii wiig, 3 wiig baa aniga la joogay bahaydba. Saddexdii wiig wallaahi inamadii maasha Allah kan u sameeya. Aniga markaa $100 baa laysoo direed, waxay noqotay 450 diinaar, waxaas bay noqotay ahayd, way badnayd. Sidaan iyaga ugu sameynaya aniga nafteeda uma cuni jirin. Waxaan dhihi jiray, adigu waa caafimaad qabta walaale, makarona cadaanka hablaha iskala cun, ayagaa kaa daran, because xaafadiina weli lama hadlin, way cusbaayeen. Xataa telefoon nimo wacay baa la dhahay, maadaama baxsan waaba loo hanaaqsanaaba. So waxaan dhahay, adiga waxba naftaada maahan, it's okay. Kan cuntada iyaga baan u sameyn jiray. Maalin kasta camuud baan soo kuleelin jiray, soo kuleelin jiray. Maraan saa ugu xidhay waan kaga duugay oo labadooda lugood saas ugu dhaqaaqaya baan kasoo tegay ahayd. Markaasay igu dhaheen kuwii meesha joogoo dhan, xataa igu dhaheen, walaal inan tayar miskiinsana oo waa qof la dilaan fiirsan karaa, Ilaah baa nafta i keliyey. Haddana inama walaalahayo dee maxaa la dhahaayo oo dhibaataysan ma anaa eegi karo, Ilaah Allaahi kaala. Kadib ayay anagu waan kasoo safarnay, ayagii halkii baan kaga soo tegay, waan soo soconay. Anaga waxaana keenay meesha Sabha la dhaho. Sabha waa maqashay baa umaley baanana keenay. Sabha markaan imaanay, magaalo kuri baanana keenay. Kurigii walaasha shanta ma ii daabtin, may ma curyaamin qaali. Horta uu dhutinaya wiilka Cali baa aada u dhutin jiray. Hadda uu ila soo hadlay oo adi meelahana 2 sano ma 3 sano kahor buu ila soo hadlay wiilka Cali. Cali baa la dhahay wiilna Maxamed Aamiin baa la dhahay. Waan fiicnaaday igu uri isagoo dhutinay uu soo kalay. Kadib dhakhtar buu kalay halkan, qaliinaa laygu sameeyey uu dhahay, waan fiicnaaday. Horta wiilkaas uu ila soo xiriiray. Maxamed Aamiin wiilka la dhaha maaha unbaa maqlini, laakiin wiilka kale uu ila soo hadlay, uu ila soo xiriiray. 2000 iyo wallaahi 21-kii miyay ahayd, meelahaas bay ahayd. Waan fiicnaaday ugu dhahay, alxamdulilah. Mise rag ma la ku saara walaal? Ma run baa mise rag? Ma fahmin walaa sheekadaada anigu. Haddana dadku social media way wada haystaan walaal. Haddana anigu dadkan isla soo wada taariibnay intooda badan social media bay ku jiraan. Isla soo taariibnay maaha dadkan Libiya isla joogaynay. Qisadan xataa markay dhacaysa dadkan anagu isla joognay social media way ku wada jiraan. Aniga waxaan been ka sheegay waxa ka faanaya malahan. Ano horta waxaaban ka faanaynba waxaa weeye ulbaabay haysan jirtay. Qofkii kacay ulanbaas waa lay dili jiray un. Ma garatay? Ummadan wanaagka ay aragtana anu qof loo naxariisanaya meesha kuma arkin. Meel oo dad loo naxariisanayna ma arkin, dad wax wanaagsan loo sameynayna ma arkin. Ilaah baa runta jecele. Dad oo makafa intuu jeclaaduu ka helay rabana ma arkin. Hadda fiiri, saas baa aniga un taagnaa intiin joogay. Ummad waxaan arkay wada baahdilan baa arki jiray. Ummada annaga aan wada baahdilannahay, injirna kashay, injirta tintana kashay, injirta cadcad baa jirto oo dadka jirkooga kasho, bahasha madowna kashay. Anigu timahayga markii dambe waa iska jarayba. Intaas intaan saa u qabtaan iska jaray markaa naafad u waayay. Ummad waxaan wada arkay un cawlan oo rafaadsan, ma garatay? Ummad aan nafna wada hayso baa arkay. Anigu qof maba arkin walaalay wanaag inta loo sameynayo la koolkoolinayo anigu dhahayo kuma arkin. Ummad wada rafaadsan baa arkay. Waan wada rafaadsanayn walaal, isku wada jir, ka lacagta bixiya ka lacagta bixin, same same baa la wada ahaa. Ma fahantay? Meeshaas xilam tiran 3 bilood iyo bar meelahaasaan ku jiray mise 4 bilood waan kasoo tegayba. Waxaa imaaday Sabha meel la dhahaya baan imaaday, meesha doonta. Maalintaan horta meeshaa imaaday, alxamdulilah, maalintaas baa aniga waxaan ka raystay ulay qaraaco, lay dulo, kurunka nafta ii keeno, waxaasoo dhan. Kuri baana na keenay. Haye, maxaa kaa kale? Lama kubsado walaal. Naagtii waxeeda siinaysa ninka way siisanaysaa. Naagtii nin rabta waxeeda siisanaysa way siisataa, laakiin naag waa la qabsay aan ku dhahayo oo waa la kubsaday aan ku dhahayo ma jirto. Naagta waxeeda rabta inay siisatana wayna jiraa naaga ragga iska raaci jiray. Like nolosha markay ku adkaato walaal oo reerihii iloobaan umata, because adoo hooyada waxba ku ogeyn, aabaa waxba ku ogeyn, markaa soo taariibto wax kasta la filo. Nolosha liibiinayso not easy walaal. Yaa qabxa yarkab yarkab taasaa lagugu hayaa, sabab la-aan baa lagugu dilaya. Dadka dhiigkooga waxba agtooda kama ahan. Ka waran qofaan lacagtiisii meel waxba ku ogeyn oo intaasoo sano la joogay? Asaga hantuu rabo, laakiin qof la qasbayo iyo qof oo la kubsanayo iyo dadkan yaaba ku rababa horta waaba ureysaabeen. Wiigkii markaa joogto, 2 wiig markaa joogta, hal mar qabaysanaysaa. Qofka ku rabo waa kii, qofka ku kubsanaya waa kii, qofka ay kaa kalayso, qofka waxay dan kaa gashaa ama aad la tamcaa markuu qofku yar qurux badaya, qof asaga wada sameynaya yaa rabo.
Yaa doonayo? Marka runta laysku sheegay, qof oo alaabtii aan weligii aan iska jirin la xooga ayaa la yiri, wax la xooga male. Qof alaabtii aan iska jirin oo maalinta suu ku yimid meesha kaga soo baxaya, yaa rabo? Hoos iyo korba wadaa injir leh, qofku rabo male walaal. Runtaa laysku sheegay walaal macaan, yaan qof rabo male meesha. Kaloonka adaa taasaa kaloonka anu kuma fahmin waxaad ka sheekanaysa walaal, afkaa ma fahmin aad ka hadlaysa. Marka meesha wax lays rabo male, laakiin gabadhii rabto ninka hadday shukaansato, dadkana waa looga roonanaysaa. Nii sheegay gabadh meel gabdhaha kamida baa shukaansan jirta wiilkan oo kuwa oo dukaanka hayo oo dadkana uleeyo oo cuntada iyo waxaas markay usha dadka dhexaysto. Gabadh baa shukaansan jirtay. Gabadhaasi maasha Allah saabuunteeda bay helaysay, cuntadeeda bay helaysay, maxaa la dhahaay, lama qaraaci jirin, lama dili jirin, telefoon free bay helaysay. Bahalka rasiidka baa la siin jiray telefoonka marka loo keeno, rasiidka asagaa siin jiray. Way gashan jirtay, way la hadlan jirtay xaafadooda, happy bay ku nool ayadiyo saaxiibadeed. Gabadhna saaxiib bay ahaayeen. Labadaas hablood happy bay ku noolaayeen, nolol waxay ku noolaayeen maasha Allah. Qaar kaloo markii dambe noo yimitay oo meesha imitayna, ayaga laftirkooguna qolqolo iska ayagoo lacag iska haysto dad barta baan Sacuudiga hable ka imitay bay ahaayeen. Soo hablaha Sacuudiga ka imitay mid kamida baa fatara ahayd, wax kale aan ma dhihi karee. So aniga ma caynayo, wax xun kama sheegay, laakiinse gabadh xataa caruur lana way ahayd oo ciyaalkeedii wadanka kaga imatay, haddana raggay way iska raaci jirtay. Meesha dhanna waa layska wada ogaa, soo way iska raaci jirtay. Gabadhaas baa ragga iska raaci jirtay, gabadhan kalena way shukaansan jirtay wiilka. Soo intaas baa aniga arkay. Marka laga soo tago, aniga waa laiga soo kaxiyey, waxaa lay keenay Sabxa lay keenay. Meesha Sabxa ma lay keenay, waxaana nagu dhahay lacagta doonta tirsada. Istaahil kumaan arkin ba haddaba istaalimate. Walaal, maxaa loo ceeb qarin qof aan isagaba xishoonayn? Qofku markuu xishoon waayo, walaal, magaceeda ma sheegayo, laakiin qofku markuu xishoonayn, maad aragtay, ummadda uu ka xishoonayn, qofku ceeb qarinay male. Haddana aniga de wax saas ma sheegaya, keliya waxaan sheegaya inay hooyay ahayd. Hadday gabadh ahayd, haa, gabadh markaa tahay, okay, waa arkay gabadh, waxna kama sheegayo, laakiin adoo hooyo ah oo ilmo guriga kuu joogo, adoo hooyo ah ilmo guriga kaga imaaday, haddana lacagtaadana baxsaday, lacagteedana baxsatay, oo wax ku qasbay oo ku dhibaateynaya ay jirin, haddana ay iska soconaysay oo ummadda meesha joogto o dhan xitaa loo sheegi jiray oo la odhan jiray waatan halkan bay sii socotaa, kan bay socotaa, kan bay samaynaysaa la dhihi jiray. Like waa distancing weeyaan, wax oo wax qof qaadan kara maahan. Qofku hooyo markuu yahay, like you have to shame on you. Hooyo markaa tahay oo ilmahaagii hablo waaweyn bay haysatay oo wadanka joogay, haddana dhibaato maanta ku qasbaysa ma jirinoo lacagteedana way baxsatay. Ma fahantay? Qofku markuu dhibaata waxa ku qasabto, maaragtay, waa okay oo gabadh ay tahay, laakiin qof lacagtiisa haysto oo haddana nin raacayso, ani waxaan u aqaanaa edeb darro. Ilaah baa runta jecel. Haa wala, edeb darra u aqaanaa, edeb darro, edeb darro dhaaftay oo haddana qof af qalaacana way ahayd. Way iska kaa qabs, dadka way iska qabsan jirtay, bilaamacna way iska kaa qabsan jirtay. Maamay ahayd, waan ka xishoon jiray.